Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays Raxmad Channel. Meel qoraxan jooga, raalli iga ahaada, indhahay qoraxda iga heesa. Waxaan idiin heernaa warar ku saabsan diyaaradda Boeing 737 Max oo ka baxday Florida kuna sii jeeday dal gobolka California. Cabaar markay hawada ku jirto diyaaradda, cilad lagu helay oo duuliyuhu dalbaday inuu dib ugu laabto airportka Florida. Nasiib wanaag, waxa rakaab oo saaran ma lahan diyaaraddan. Diyaaradda waa diyaaradaha ka mid ah diyaaradihii laga mamnuucay duulimaadyada qaraxii diyaaradda Ethiopian Airline kadib. Boeing 737 Max modelkooda sideedka iyo sagaalkaba waa la mamnuucay. Diyaaradda marka waxay ka mid ahayd diyaaradahaas. Waxaa loo waday meel lagu xareeyo oo ku taalo California. Shirkadda diyaaraddan iskale ayaa waxaa la yidhaahdaa Southwest Airlines. Duuliyaha Boeing 737 diyaaradaha Southwest Airline ayaa dalbaday inuu dib ugu laabto airportka. Cabaar markuu hawada ku jiray, wuxuu dareemay diyaaraddu inay leedahay cilada injinka inay uga imaaday. Uu marka dalbaday inuu dib ugu laabto airportka ayaa looga ogolaaday inuu dib kusoo laabto airportkan. Isla markii waxaa la wada xiray 15 runways, jidadka diyaaradaha ku ordi lahaayeen, ku kaci lahaayeen ama kusoo degi lahaayeen oo gaaraya 15 ayaa isla markii la xiray. Duuliyuhu nabad ayuu kusoo laabtay, isagoo oo nabad ayuu airportka kusoo degay. Mas-uuliyiinta airportka marka la weydiiyo diyaaradaha waxa ka jajabay oo jidka ku daatay markay soo degtay ma jiraan. Weli waxa la xaqiijiyay ma lahan, baaritaan oo lagu jira oo la fiirinayo inay wax ka dhaceen ama jajab ka dhacay diyaaradda. Waxay ugu badan tahay laakiin wax jajaba inaysan jirin, ciladu inay tahay injinka. Maanta ayakoo la tacaalayo shilkii diyaaradda Ethiopian Airline oo maaragtay runtii aad iyo aad ku howlan yihiin arrimahaas, qaabka loo xalin lahaa iyo baaritaanka iyo wixii. Marka tana haddana imaaday, marka waxa si cad ah banaanka usoo baxday inay diyaaraddu cilad leedahay oo waxa shaki haba yaraatay aysan ku jirin. Ethiopian Airline waxa ka horeeyay 2018 waxaa iyadana badda ku dhacay dalka Indonesia Lion Jet kuwa la yiraahdo, taasna waa Boeing 737 Max. Waxaa ku dhintay 189 qof, meesha midda Ethiopian Airline ku dhinteen 157 qof. Tan hadda maanta Southwest Airlines oo Maraykan laga leeyahay cidna kuma dhimanin, nabad ayay kusoo badbaaday oo airportkay ka baxday kusoo laabatay. Marka waad dareemi kartaa culeyska saaran shirkadda sameysay Boeing 737. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Wararka ku saabsan diyaaraddii North Southwest Airline Maraykan laga leeyahay oo cilad lagu arkay, oo diyaaraddaas oo isku nooc ay yihiin diyaaradda Ethiopian Airline ay ku dhinteen 157 qof. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saar saad u hesho notificationna, gambaleelka taabo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa asxaabta nagu taxan channelkeena ku taxan. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.